Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen ayaa kulan la yeeshay wasiiro ka tirsan dowladda Yemen. Wariyahayaga Maxamed Jeylaani ayaa warkaasi noo haya.
Safiirka dowladda Soomaaliya ee u fadhiya dalka Yemen, Mudane Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, ayaa maanta la kulmay wasiirka socdaalka ee dowladda Yemen. Kulankan uu safiirka Soomaaliya uu la yeeshay wasiirka socdaalka ee dowladda Yemen ayaa waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii loo xoojin lahaa xiriirka wada shaqayn ay leeyihiin iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa amniga. Safiirka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay kulankan inuu yahay kulankii ugu horeeyey oo ay yeeshaan wasiirka socdaalka, islamarkaana ay ku wada heshiiyeen qodobadii ay ku wada hadleen.
Waxaan la kulmay maanta wasiirka transportationka ee Yemen. Waan kula kulmay xafiiskiisa ku yaalla Cadan. Waxaynu ka wada hadalnay sidii xiriirka labada wadan ay u soo noqon lahayd ama loo sii wadi lahaa, meeshuu taagaya meel kasii wanaagsan loo gaarsiin lahaa, iyo amniga oo ku saabsan dhinaca cirka iyo dhinaca badda ah. Waxaynu isla afgaranay in aynu wax ka hor tagno dhibaatooyinka dadka tahriibiyaasha ay ku hayaan waddankan iyo naftoodaba, iyo waxaynu ka wada hadalnay sidii aynu u heli lahayn wax waardiyeya xuduudaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Yemen iyo doomanka sida sharci darrada uga kulamaysta Soomaaliya in xal loo helo. Intaasina waa isku afgaranay. Welina waxyaabo badan baa noo dhiman, waan ka sii wada hadli doonaa fadhigeena dambe haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa in wax miro wanaagsan oo miro dhal ah ay ka soo baxdo, si labada wadanba amnigooduna uu u sugnaado, dhalintooduna ay u badbaado. Waa mahadsantahay.